Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa hoyga qisooyinka ee Mashiish Media. Fadlan subscribe, adiga wax kugu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Sheekadeenna waxa ay noo maraysay markii uu Saciid dhageystay ninkii xariglihii ahaa. Xariglihii waxa uu yidhaahday, Amiirow, markii aan sheekadii na dhex martay aniga iyo Saciid ay dhammaatay, ayuu waxa u jeestay Saacid, waxa uuna ku yidhaahday, Saacidow, adigu waa markaaga, aniga markaygii iyo howlaygii waa kusoo fashilmay. Saacidna waxa uu iisoo dhiibay maar, dhowr jab oo maar ah. Waxa uu yidhaahday, dhowrkan jab oo maarta qaado, insha Allah waxaan rajaynayaa in ay kuu furanto albaabkii qaninimada. Waan ka qaaday maartii, aniga oo quursanayo kuna faraxsanayn ayaan ka guddoomay maartii, waxaana geliyey jaabka ayaan geliyey, wayna iga tageen. Kadib aniga galabtii waxaan usoo rawaxay gurigaygii. Kadibna shaatigii ayaa meel iska suray asaga oo maartii ku jirto. Waxaan iska galay howl maalmeedkii gurigaygii ayaan horay u galay. Waxaa jiray nin kalluumaysato ah deriskeenna ah. Waxaa ka go'ay shamaagtii, wuxuuna u baahday maar uu ku sameeyo. Islaantiisii ayuu waxa uu ku yidhaahday, Heblaayey, orod deriska maar noo soo weydiiyey, waa inaan subaxdii shaqo galnaaye. Kadibna xaafaddii ayay ku soo wareegtay, wayna ka soo weysay. Waxa uu ku yidhaahday markay u noqotay ee dhahday, waan soo waayey, muu tagtay ninka deriskeenna ah ee xariglaha ah? Waxay tiraahday, uma tegin oo waa nin faqiir ah, mana heli karo maar. Wuxuu yidhaahday, bal u tag oo soo fiiri, waa intaas aad ka soo heshid maare. Gurigii ayay ii soo garaacday. Haddii aan ka furnay waaba islaantii deriskeenna ahayd. Waxay tiraahday, ninkaygii waxaa ka go'ay shamaagtii, waxaanu u baahnaa maar uu ku sameeyo. Kadibna maartii oo isoo siiyey Saacid ayaan ayakii ku wareejiyey. Waxay tiraahday, kalluunka u horeeyo oo ninkayga badda ka soo qabto shamaagtiisa ay soo qabato, waxaa ballan ah waa laidiin keenayaa. Way iga tagtay. Ninkeedii ayay u tagtay, wayna u sheegtay wixiina dhex maray. Wuxuu yidhaahday, ballantii aa qaaday insha Allah anigana beri waan oofinayaa. Subaxdii sidaas ayuu ku shaqo tegay. Shamaagtiisii haddii uu tuurtay hal malaay oo weyn ayay u soo qabatay, meel ayuuna dhigay. Wuxuu yidhaahday, kani waa ballantii islaantaydii. Kadibna howshiisii kale ayuu qabsaday. Markii uu duhuradii soo rawaxay ayuu ii soo maray meeshaydii shaqadii, wuxuuna ii keenay malaygii. Wuxuu yidhaahday, kani waa ballantii ay xaaskayga idinka ballan qaatay, waana malayga u horreeyey ee shamaagteydii soo qabatay. Gurigii ayaa malaygii keenay. Islaantaydii waa ay qarshay, wayna noo karisay. Intii qalaysay ayay caloosheedii waxay ka heshay calooshii kalluunkii jawhar aad iyo aad qaali u ah ayay ka heshay. Kadibna ciyaalkii ayay iska siisay inay ku ciyaareen. Laakiin waxaa jiray nin deriskeenna oo Yuhuudi ah ka ganacsada jawharta iyo dahabka. Islaantiisii oo gurigeennii soo booqatay ayaa jawhartii aragtay. Waxayna islaanteydii ku dhahday, kan maxaa intee ka keentay? Waxay tiraahday, malaay oo ninkeeni noo ninkayga ii keenay ayaan ka helay calooshiisii. Waxay tiraahday, isii lacagan kaa siiya 10 diinaar. 10 diinaar markii ay ku heshiiyeen ayaa carruurtii ku dhegeen. Waxay dhaheen, hooye, kan anaga ayaa ku ciyaarayno. Kadibna waxay tiraahday, waxa ay carruurteydii jeclaaday inay ku dheelaan ka qaadi maayo. Naagtii ayaa hal mar la soo booday, waayo 100 ayaa idinka siinayaa. Xaaskayga waxay dareentay baashan inay qaali tahay. Waxay tiraahday, waayahay, ninkaygii ayaan u sheegayaa. Way ka tagtay. Way u soo noqotay, waxay dhahday, waayahay, 200 ayaan kaaga dhigayaa ee jawharta isii. Waxay tiraa, maya, ninkayga oo nimaan oonan hawsha u sheegin ku siin maayo. Islaantii waxay u tagtay ninkeedii. Waxay tiraahday, islaanta deriskeena faqiirka ah jawhar aad qaali u ah ayay haystaan, in aan ka soo gado ayaan damcay, wayna diiday. Oo ninkeedii ayay ku xirtay, ee niyo u tag ee nooga soo qaad jawhartaas, waxaan ka samayn doonaa ganacsi aad iyo aad u weyn. Ninkii ayaa habeenkii gurigayga imaaday. Markaan imaaday wuxuu yidhaahday, jawhartii ay xaaskayga sheegaysay ay gurigiina ku aragtay bal ii keena aan arkee. Waan soo qabtay, waan u keenay. Waa uu fiirshay. Alla, waa runtii xaaskayga, bahashan waa bahal aad iyo aad qaali u ah.
Xoolahayga oo dhan haddii laisku dardarana ma goyn karno, laakiin waxaan kuu samaynayaa, suuqa ayaan geynaynaa, waana gadaynaa. Aad iyo aad ayaan ula yaabay, waana ku farxay arrintaasi. Kadibna jawhartii ayaan qaadnay maalinkii dambe. Ninkii wax ayuu kor saartay, niman iibsado ayuuna ka soo gaday, asaga oo dalaalkiisii xoolo fiican ka helay. Halkaas aniga waxaan ka helay lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaan ka helay. Waxaana cuqdad igu haysay guri la'aantii. Islaantaydina waxay dhahday, orod addoon noo soo gad iyo shaqaale aan ku qabsanno. Waxaan ku dhahay xaaskaygii, waxaan lacagii hore kaaga qarinayay waxaa ka mid ahaa sababahani, waa inaan ganacsi ku samaynaa oon howsheennii wax ka beddelnaa. Kadib ayada ayaa shaqaalaha iyo guri iyo wax walbaba iska imaanayo. Ayadana waxay tiraa, waa runtaa ee wax noogu qabo, waana iga saxan tahay. Lacagtii ay aad iyo aad ugu farxay. Waxaan tamaniyey mar un in aan la kulmo Saacid aan u sheego, laakiin meel uu joogo ma garanaynin, oo ayakoo socda la ii imaan jireen. Kadibna ganacsi ayaan ku sameeyey howshii lacagtii. Ilaahayna waa ii barakeeyey oo maraba mar ka dambaysaba shilinba shilin ka badan ayaan ka faa'iidayey. Gurigan qaaliga ayaan ka dhistay, aan dhistay. Maray ka soo wareegtay 2 sano oo Saacid iyo Saciid ii imaan ayay isoo raadiyeen. Waxay yimaadeen meeshaan ka shaqayn jiray. Dadkii ayay weydiiyeen ninkii maskiinka ahaa ee meeshaan xarkaha ku samayn jiray aaway. Waxay dhaheen ninkaas noloshiisii way isbeddeshay, ganacsi ayuu sameeyey. Noo tilmaam xaggoo degan yahay. Waa loo soo tilmaamay. Waxay igu yimaadeen meeshaan aniga oo gurigan degan, guryahoodii oo u malaysay guri qasri ah boqortooyo. Way islaameen. Markaan arka aad iyo aad ayaan ugu farxay, waan soo dhoweeyey. Habeenkii martiqaad aad iyo aad u heersarayso ayaan u sameeyey. Waxaan uga sheekeeyey waxyaabihii dhacay. Laakiin Saciid wuxuu yidhaahday, waxaan u malaynayaa nin yahow, lacagihii kale aan ku siin jiray waa qabaysan jirtay, waxa ayaas ayaa ku furtay. Anna waxaan ku dhahay maya. Subaxdii waagii markuu baryey ayaa waxaan ku heshiinay beer magaalada dhinaceeda aan ka iibsaday in aan ku soo nasanno oo halkaas aan ku soo quraacanno. Waan baxnay, waxaan aadnay meeshii beertii ayaan aadnay. Annaga oo geed hoostiisa fadhino ayaa meel waadi ah oo webi beerta dhinaceeda marayay ayaan ku arkay go'aygii wax u eg oo meeshii yaallay. Waxaa ninkii shaqaalihii ayaan u wacay, waxaas waa maxay? Wuxuu yidhi waa go' baaba ah, soo qaad ii keen. Hadduu ii keenayba waaba go'aygii. Haddii la furayna 190kii diinaar ayaa ka soo baxday. Waxaan ku dhahay alla waa kanaa go'aygii oo shimbirka iga soo duulay. Haddii aan sii furno lacagtii ka helnay. Saciid wuu rumaysay, wuxuu yidhi niyahow run ayaad sheegaysay. Cabbaar haddii aan joognay waxaa soo maray nin dheriyo wareejinayo socdo. Ninkii haddii aan fiirshay dherigaygii ayaa ku jiro. Waan ka iibsaday isagana waan fiirshay, mise waa sidiisii oo dhagaxii aan ku taageeyey kale ayaa ku jiro, wax uu ka bedelayba malahan. Kadib haddii aan sii furay waxaan ka helay 190kii diinaar. Saciidan waxaan ku dhahay alxamdulilaahi, maanta lacagtii aad i siisayna waa tanaa oo Ilaahay wuu soo celshay. Wuxuuna markhaati idinkaga dhigayay in aanan been idiin sheegeen ee aan run idiin sheegayay. Saacidna waa garowsaday. Saciid waxa uu yidhaahday irsaaqda Ilaahay ayaa bixiyo. Saacidna waa iga saxsanaa. Qofkii oo Alla doono hanti fara badan ayuu siiyaa, weligiisba faqiir ha ahaado. Qofkii oo doonana waxa uu ka dhigaa faqiir. Boqorow, labadaas nin ayaa waxay sabab u ahaayeen in aan ka baxo faqrigii oo maantana aan noqdo taajir xoolahaas leh. Ilaahay ayaana ii soo diray si uu iga bixiyo. Amiirkii markii uu sheekadii dhegaystay ayuu waxa uu yidhaahday Saacid iyo Saciid xaggee laga helaa? Oo u sheegay. Kadibna waa loo wacay ayada oo la weydiinayay xaalka ninkani. Ayakana waxay uga sheekeeyeen wixii dhex maray iyo doodihii. Waxayna u sheekeeyeen sidii uu ninkaani faqiirka ahaan jiray haddana qaniga ah. Sheekadii uga sheekeeyey ayay uga sheekeeyey ay sheegeen. Amiirkiina waxa uu la dhacay qisadii. Waxa uu yidhaahday nimayo saddexdiina waxaad leedihiin qisooyin cajiib ah oo waa wiilkii geesiga ahaa ee ah faraska sida xun u garaacayay iyo tuugsadihii iyo ninkan xariglaha ahaa.
Waxa uu ina siiyey hadiyado. Waxa uu yidhaahday, waadna fasaxan tihiin, qisadiinana waan helnay, waana run ayaa sheegteen. Halkaas ayaa waxaa inoogu soo dhammaatay qisadii saddexdii nin iyo khaliifkii dhex martay. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad noola socotay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.